Korkaa ka aragto adoon xataa aqoonba u lahayn qofka markaad aragto qof, dad waa dad iska qalbi wanaagsan, dadna markaad aragtaa diidaysaaba. Wiilkan iyo wiilo kaloo badan oo maarata isku baranay TikTok, isku aragnay, xataa anu baabulahi baa u aqaan, magac kale uma aqaan. Wallahi dadka qalbiga wanaagsan aad, maasha Allah, noolaada sidaa weeye. Waxaa arkay, mataqaanaan, adii warramee, qofka ugu been badnaa abid. Waxaa arkay qof beentiisii intay been dhaaftay, been dhaaftay, been dhaaftay, guri dabaqa iskorsaar ah, laba dabaqoo iskorsaaran oo beena intuu dhisay ama ay dhistayba, whatever, ayay ka degtay qol iyo barsad. Laba dabaqoo iskor saaran oo been ay dhistay, qol iyo barsad bay ka degtay. Halkiiba dhex fadhiyaa ama uu dhex fadhiyaa gudihii, yaa guriga gudihiisii ayuu dhex fadhiyaa, halkiibuu fadhiyaaba. Oo ka sheekay weliga maanta beentaa. Adduunka waxaa ugu daran qof been badan, ma liibaano, horumar ma gaaro weligii yaalihii, xataa wax wanaagsan ma helo qofka hadduu been badanya. Beenta waa laga fiican yahay, beenta ma fiicna. Kow waxaa lagaa xisaabinaya waa salaada. Naga tag, qof dadkeena ciyaaraya soo qabsanay maanta oo dhan, maxaa ka qaldan? Beentu ma wacna, beenta ma wanaagsana, beenta iska daa, namiimka iska daa, isku darnimada iska daa. In lagu qoslo oo just la yidhahdo oo qof hadal wanaagsan iyo qof hadli ogood balaayo dadka iska dhigta maaha. Naharnimada iska daa, beenta iska daa, ruufyaanimada iska daa, isku darka iska daa. Ilaahi subxaana watacaala ka cabso. Waxaa ogaataa inay maalin iman doonto, aad dhiman doonto, dadkan oo dhan way ka harayaan. Dadka kuu qosqoslaya hadda kale, maasha Allah, waxaa tahay legend, waxaa tahay legended, waxba kuu sheegi mayaan, kulli cidla lagaaga tegaya. Markaasaa inta lagu qaadan kariyaaba qabri lagu geynaya, lagaa imanaya. Mee dadkii qabiiladii sacab kugu timaya? Mee dadkii ku odhanay waa inin wanaagsan away? Dadkii madax waxaas waxba kama jiro. Beenta waa shayga ugu xun, beenta iska daa. Qof weyn baad, beenta waxa ma sheegto, beenta waxa ma tarto. Xaasidnimadu xaasid maayo aflax baa layidhi, hadduu aflaxana maayo anfac. Iska daa, ma garatay? Intaasaan kugula talanaya aniga. Iyo qof bini'aadan oo caydo, yaa qofka bini'aadanka markaad caydo, maanta caydo, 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 adiga waxaan kugu soo noqonaya beritoole. Maanta qofaad caayaysaa, dembi waa laguu qorayaa. Hadday ka yar tahay duudhacasa, dembigaas wuu kuu qoraya. Maxaad faa'iiday marka? Maantana dunuubka qofkaad guranaysaa, waa caytamaysaa. Maantana qof bini'aadan aad caayaysa, waa laguu qoraya. Waxaad adiga kuu qoran yihiin, ana waxba kuma samayn karo. Haddaad maanta caytanta maad waxa dantaa tiraa, maxaan kuu samayn kara? Waxba kuma samayn karo, waxa adiga kuu qoran yihiin. Laakiin aniga just waxaan kugu leeyahay waano, iska daa cayda. Shan gabdhood markaad aragto meel fadhiya, aad been bababababa aad leedahay, beenta ku dhahaysa, iska daa. Maanta aad ka sheekeyn baad leedahay, haa, cirkaa kan ka dhacay, in adiga lagu dhegeysto attentionka. Shan gabdhood waxaa arkaysaa meel wada fadhiya, mid baan aamusaynin, qaladi ku dhacday. Waxay doonaysaa shantan qof inay kaa qalbanta isku dayeysaa. Shantan qof ayay wareejinaysaa, maaragtay, waxay ka wareejinaysaa attentionkoodii oo dhan iyada si loo dhegeysto. Markaasay dhurmaysaa, babababab, kana kan ka dhacay. Haddaad ku tiraahdo maanta, wallahi alcadiim waa arkay anu, haddaad ku tiraahdo maanta naa ninkayga bay soo dilaa ama xalay koowiga siiyey, haddaad ku tiraahdo lijilbahay xanuunaya, labada lugood baan kaga xilaahay. Wiilka waa baraka lahaa calayki wa jamaca baynakuma fi lkhayr. Aamiin, aamiin, xilo janno walaal, aamiin. Waxaa dhacday markaan iskuulan udbilda habar macaan dagaal baa isku dhow socdaa la sheegaya, war baan ku hayaa. Waxaan ku idhi, waxaad arkaysa afar qof oo wallahi alcadiim hadda habarteeda hor joogto way taqaana aniga. Haddaan arko shan qof oo wada hadlays, ma hadli aqaano, waan iska dhegeystaa. Xataa meelka qolka markaa dadka soo qabto waan ka aamusaa. Bababababababababa, meel baa lasoo fadhiisana, keligeed baa warramaysa, dadadadada, kan baa kan ka dhacay, wax kasta isku mid bay kaa dhigaysa. Waxay ku odhanaysaa maanta waxaa arkaysa sunayaashana maanta shalay baan soo samaystay, iga been xalay say ku fikiraan, shalay baan soo samaystay. Mahadsanid xelo janna xabiibad gelbi. Waxay ku odhanaysaa kan waa kan madaxaa laga yaaba, amba lug bay xanuunaysaa, ishaa laga yaaba, lugtay xanuunaysaa. Intaa waxay rabtaa un inay maaragtay attention bay rabtaa maanta oo dhan. Cid saas laguma noqdo reer magaal, laguma noqdo inaad dadka been ku sheekayso reer magaal laguma noqdo, laguma noqdo maaragtay inaad qof bini aadan aflagaadayso reer magaal laguma noqdo, fariid laguma noqdo inaad qabiil caydo laguma noqdo qof wanaagsan, inaad dad masaakiin oo dhadhinta caydo qof wanaagsan laguma noqdo. Waxaas oo dhan dembi kuu qoran weya, laguma noqdo qof wanaagsan. Caawa waxaa idiin wada sheeko waxoogaa hal saac soconaysa. Sheekada shala sheekeeyaan doonay, laakiin wacalaykum salaam amuur xayaati. Shibaan soo meel baan kusoo yara daahay, shalay waan shaqaynayay, soo shaashadan inoo garaaca.
Sheeko waxaan idin wada kaayada idinka dhammaanayso. Gabar baa idin calaacali jirtay, waa lay dilay, waa lay sixiyey, nin baa i rafaaday, nin baa i dilay, nin baa saan yeelay, isha farta iga geliyey, dhagtu iga qaniinay, nin maanta naag bay ka shidan tahay. Maanta naag nin gumaysatay ka shidan tahay. Waxaan ku idhi oo balaayo ku dhigtay bay ka shidan tahay. VR habaryar macaane, love you habaryar macaane, dheemane, dhexyare, qurux badane, shankaroone, fay ayay macaan. Waad inacday laakiin dhib male, waa dadkaa kugu batay. Berigii hore waad xiiseyn jirtayoo keligiiba ma kugu ahaa saaxiib. Maad baan qaadanay 2 daqiiqo sugan. Keligii baa saaxiib kugu ahaa, dadkaa TikTok ka baratay, laakiin markaa dad badan hesho is barateen, ani waqti baa ii weysaad igu soo baxdo, waad inacday, laakiin dhib male, qof la naca uguma horeynin. Habaryar ayay iska caadi, adduunkay ka dhacdaa, dhibaato uma arko waxaas aniga. Haddaad inacday dhibaato uma arko, ma fahamte? Way iska caadi, adduunyada waxay jecelba waa la waaye.
Allah ayay macaan. See kuu nici karaa?
Saaxiibada Saaxiibo kalaad yeelatay oo waad inacday.
Saaxiib kasta aan yeesho, iyada qof ka qaalisan ma jirto, soo ma ogid?
Masaasaa?
Haa.
Basiga ma ooyi karo. Hadda kahor baa laba jeer ooyay, intaba lay dilay. Ninaan kala tagnaa beri i dilay, markaasaan ooyay. Ilaa waan lay dilin, acuudu billaahi min shaytaan. Hortaan waa necbay dilkaniyow. Ani xataa waxaan necbay nin naag dilay. Ma markay ka sheekeynayaan dumarka. Ha hal ma hal daqu maag. Okay, maagi wuu dhamaaday, maagi finish. Dalka gooshiisa waa Dani. Dani baa kuu saaran, Dani.
Haa.
Dalka
Xaal marina waa kaas, diinta xaal marina waa
Thank you.
Saa kuu jeclo.
Ayay hadda u daawanay doorashadii Deni, Deni.
Aniga iyo Aniga iyo saaxiibadii meel walba la wareegana sawirka ka gara saaxiibaday.
Ya. Waan garta, waan garta, waan garta.
Waxaan u sheergareeyaa waraabaa maalmaha meeshaan ku arkay.
Aa u sheergareen.
Anda saaxiibaday.
Way u kacsan tahay.
Masaasa masaasa dhexdiina ima qaada, laakiin anaa kaa maslaxaayo saaxiibaday.
Waa la igu kacsan yahay, waa la igu kacsan yahay tararan. Waxaan ku idhi ayay soo dhawo asxaabta sheekada inoo bilaabayaa. Yaa ku dilay? Yaa dili karaa? Aniga Ilaahay bay dili kareen. Qofkii dili ma bees igu darsaday, saabii bay dhalay, wax dili karaa ma jiraani. Haddana Africa ma joogo, Sweden laisma dilo. Mama xasuuso quraha. Qof baa wuxuu yidhi dagaalka soo socda.
Dagaalka?
Soomaaliya.
Haa, waa ujeeda. Ayay wanaad diyaarisa hadda, waa inaad diyaarisa ayay macaan.
Aragtaan.
Ay, ma kaftan kaftan baad u mooday?
Haa wallahi.
Maya, maya, ayay isdiyaar.
Madbeen.
Waa kuusoo aniga dee dadka adduunka haystayba de Ruush waanaan iska ilaalinaa.
Maya, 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 darbigan ka dhacay, darbiga Maraykanka.
Ayay dad baa kugu jirta inaa heshiisaan.
Haa, waa runta, waa u tegaya.
Ma fahantay? Yaa dan baa hadda kugu jirta, hadda dan baa kugu jirta ayay.
Baa igu dambeynaa la isiyo u tegaya.
Haa.
Suma sahaan lahabo.
Haa, walahi wata habar Khadro wataa, way taqaanaa.
Yo haadlaba markii hore aadna wareeriseen markuu koronu imanayay koroni wasad bakhaarka cunto.
Hadda ma kuu sheega, aniga haan biirsha gabadhii baa wallahi luqan ka wada hadlaynay maanta. Waa in la soo adeegtaa sida deg deg weliba ah inom den här veckan. Hadda been maaniya.
Oo dagaalku bilaabanayaaba.
Hadda waa.
Yaabilinta aniga ma rabo inaan dhinto.
Xilligaagun baad dhiman, maalin iyo daqiiqad iyo saacadba kama horinaysa waqtigaaga, soo ma ogid?
Kira ii kaale aniga ana dagaal waa nacbahay, wallahi billah dagaal waa nacbahay. Ee dokumentigan baa soo gashay, wallahi iyadaa iskaga tegayaa.
Waxay jirta soo ballaanba. Waan goostay.
War ma kuu sheega iyay, waa inaad bateri soo gadataa, raadiyo soo gadataa.
Alla baaya dokumariyaanay kaalay kaxe, waa ku imanaya.
Eeda kaala, eeda macaan.
Wallahi
Hadda wallahi ma kuu soo sheegay.
Wallahi dagaalka hadduu run noqdo, wallahi jiilkaygan gosanaya, Maraykan baa tegaya wallahi. Dokumariyaa baa u tegaya wallahi. Sweden dagaal baa ka dhacay lagulahaa, wallahi waa baxaya. Anaa adduunka dagaal baa u necbahay. Maan kuu sheegay, aniga xataa xabad meelay ka dhacaysa ma maqal. Dagaal baa ka dhacay.
War jeclaa, alla war jeclaa.
Ruushkiya baa layidhi miya? Ruushkiyo.
Wadankeena soo galaya.
Wadankeeda.
Ruushka waa laydin badinayaa. Maya, Ruushka Badinayaa.
Maya, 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 maya. Ingiriiska waa iman karaa, meesha doonaa tegi karaa, laakiin Ingiriiska qof iima joogay, dadweliyaanba Maraykan ii joogta.
Iska soo baxa walaal, iska soo qaxa, soo qaxa, soo qaxa. Midda kale, Ruushka ah meesha Ukraine martad maraysaane.
Aniga waxaa Hadda aniga NATO soo nooma tegin da, anigana ka mid noqono.
Ya, maxaa tirtay?
NATO inaan ka mid noqono Soomaaliya looga dhaaran.
Turki baa diiday garacda.
Naya, meesha Ukraine maray baad maraysaan.
Meeshii
Waxaana lagu diidaa, kuu sheegay dadkumeya, wadankeyga waxaa ka buuxa, Sweden waxaa ka buuxa qoladii kaada ka bilaabanaysa ee bilaa wadanka ahayd, maxsataa ka yaa ka buuxa. Kuwa wadanka wax ka soo laayay oo soo baabi'iyey baa jira. Waxay ku dhahdeen soo gudbiya, haddaa doontaan ka mid noqotaa NATO, kuwaan soo gudbiya.
Haye.
Dee soo gudbiya haddii la yidhi, aaway dee soo gudbintii? Way diideen kuwan. Waxay dhahdeen anagu qof wadankeyga jooga ma gudbin karno.
Haye.
Dee idinkana idinma saxeexa inaad NATO ku biirtaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim, yaahu.
Maya, maya, maaha, waa ku r i za an. Yaa lay qabsan waa kawla igu sii
Ama waa kuwii bilaa wadanka ahaayee.
Waad qaxi doontaan mar dhowe. Qaxiya wanaagsan.
Wallahi hadda waa lagu dhahay.
Bilaa wadanka ahayd baan ku dhibe, maxaa ishiik.
Naya.
Wallahi waxaa arkay dad adeeganaya bemed mosa.
Hadda Clas Ohlson iyo Yuula iyo dukaanada dhan hadda waa lagu diyaacay.
Waa la adeeganayaa.
Soo qaxay, soo qaxay, soo qaxay.
Maamu maxaa toostay?
Maxaa ka soo shaqaa joogaaye.
Alla baay, Sweden dan dagaal ma rabo, ilaa Sweden dagaal ka socono. Ilaa waa ka kicinin dagaal, wallahi waan ku faraxsanay wadankayga.
Beri dhaweyd baynu moodnaa anagaba inay xag indho yarta nagu soo badin doonto.
Wallahi waa runta, ayaanay ka argagsanaya, wallahi waa runta.
Ya, baalkii laisku soo marin jiray dhulka hoostiisa.
Ayaan soo qaba, ayaan ba ogay, ayaan soo qaba, iyadoo si fiican mataqaana arrintan.
Ah, soo qaxa, soo qaxa.
Sweden baa u diiday ah.
Ya.
Anu saa uma maqal, ayaanay soo qortay.
Waa idin salaamay saadku.
Want to come to America. Soo qaxa abaayana. Qaxoonti noo soo qaxa maa ugu horreyseen, soo qaxa.
Qaxootigaa ku tagteen meelaha ku dhashay.
Listen, aniga Maraykanka moogta reer Sweden inay u fasaxeen ee soddon.
Wallahi Suudan iyadoo dagaal ka dhacay anaa ku riyooday habeen dhacdaas.
Sababay.
Riyaada baa la aqbalay miyaa qumay?
Wallaahi alcadiim, habeenkii waxaan fiirsanayay dagaal kale oo meel kale ka dhacay. Waxaan ku riyooday Suudan oo dagaal ka dhacay, bisinka oo dhulka hoostooda.
Ilaahay nooguma dhigo wadanka keliya.
Meeshii baan xidhayaa, soo celi wixii baan ka xidhayaa.
Laakiin way ay ugu cabsanayaan, ay leeyihiin dagaalaa dhici karo, waa in diyaariyo way u dhahayeen hadday dagaal meel ku ogeen.
Sweden ayaa beri hore u diiday inay Turkiya ka mid noqoto Yurub. Ah, dee iyadana way ka aarta. Okay. Aragto.
Fiiri, taasa way jirtaa. Ta kale ee jirtana waxaa weeye arrintan hadda, maxaa la dhahaa, dadkan bilaa wadanka ah waxaa loo arkaa, Turkiya waxay u arkaa inay yihiin qaarkood inay yihiin dadkii dee hadda magacyada lagama sheeg sheekeeno, iyagoo socdaa ku toos kugu imanaya. Marka waxay leeyahay han loo soo gudbiyo.
Waa
Marka dadka waxay yidhahdeen annaga waddan waxaa joognaa aan sharci ku leenahay, sidee Sweden oo iyadana dadka xuquuqda ilaalinaysa sidee ay annaga Turkiya noo gudbin karaa?
Dagaal ma dhacay.
Hadda waa laga yaaba badhan ha, laakiin dadkii waxay kuleeyihiinba maaragtay, hadda ka hor bay nawaaleen, way ogeed ayaan ayay nawaaleen, korona lama baxayo, markaasay galaasyadii cunto bay dhacday. Hadala kaga tagay isku dagaalay, afar afar gaari iibsaday, biyahaba adduunka buuxeen. Markaasaa waxaan kuri jerikaama dhaansada, kan dhaansada, tooshasha iibsada, dawo dhigta, guri ka buuxsada. Intii balaayo ka buuxiyeen oo adduunkii la wada buuxiyey ayaa haddana yidhi waxba ma jiro, saa guryaha la war fadhiistay haja.
Jarmal baa naga darneeday. Jarmalka adduunka dhan bay soo iibsadeen, guryaha dhigteen, maad arkin? Dadka reer Jarmal mar walba sheegayaa alaabta soo iibsadaye, kan soo iibsadaye, way soo galayaane, Ruushkii baa soo galayaa, say ulahaayeen.
Waa laga lacagaysanay miya? Aqli aqli bay ahayd.
Maha, laakiin Ruushkii baa laga cabsanayaa.
Runta haddii laga hadlo, hadda idaacadaha 24-kii saaca ee ugu dambeysay arrintan aad bay uga dhawaajiyeen.
Ha, dagaalka aad baa lagu dhawaajiyay. Haddana waxaa waaye, waxaan u malaynaya Maraykanka inuu xagga Yahuudda iyo Carabta inuu soo raafuu rabaa. Ruushkana wuxuu rabaa inay Yurubta iyo halkaa uu sii raafo. Kii Jeeneedka la oranay inuu soo raafuu rabaa dhinacay kale.
Waa ogahay inay dagaal si kale fudud u qaadan kuma sahlana, oo waa laga soo horjeedsanaya, laakiin dhibka jira inagu kuma jirno, meeso inama difaacayso. Alla bay shan, anu shan qori baan qaadanaya markaa hadday baraf, laakiin hadday barafta dagaalka ma geliyo, laakiin haddayna baraf, because Swedish baa aniga wadankayna ilaashado.
Swedish baa tahay?
Yes.
Kuwii ku dhashay ku koray intaa la eg bay joogaan, waa su arkay Sweden, Swedishada ahayn.
Waa dad
Adiga 5 sano
waa dad maskaxda ka xanuunsan.
Oo dadka 5 sano ka hor yimid saa u dhaqmee.
Aniga yaa kugu yidhi dagaalka saaxiib shan kula kula ama ku dhala ama ha ku dhala biyaa invandrare.
Waxaan ku leeyahay waa idin idacaanihi bandare.
De laakiin adigu invandrare ma tiisa, isku dhan baad ku dhalat.
Haddaan ku dhashayna.
Anu 25 sana ku noolay.
Dhiigayga ma qorayo, dhiigayga ma qorayo.
25 sana ku noolay Sweden baa dagaalka waa galaya.
Ila anaga Soomaaliya maanta diyaarad baan sii garanaya.
Bluga leeyahay. Ma
Aniga dhan waa blue, you see my eyes?
Maana garan.
Yes, my eyes blue. I'm Swedish. No problem.
Waa idin salaamay, hoosta gudageedan dhegeysanayaa.
Haye xanaane abaay.
Ay quraxe.
Riyaal baana loo aqbalaa, naga deg.
Iniga taagan baad qaadanaysaa.
Walli Sweden waanu dagaal.